Haddii shaqo madaxweyne lasoo sharaxi jiray, waxaa musharax u ahay nadaafadda magaalada, qashinkeeda inaan ka aruuriyo. Meel jagboonti waaye, meelna waa god oo jaamka keenaya, meel aad ka martid male. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Away Soomaalida la heshiisay? Laamiga meel la xaagayo fiican ma arkin. Yaroo la xaagaayana waxay sameynayaan qashankii intay qaadaan jawaan ay ku shibaan, laamiga dhexdiisa dhigayaan. Kabacdi lo'da kusoo kalaxayso, lo'da laamiga saas u walaaqaysa, qashankii dhan laamiga lagu daadinaa. Ninkii wax xaagay asaga saasuu shaqadiisa ku gutay uu leeyahay, wuu iskaga tegayaa. Kii wax qaadayana hadduu yimaado jawaanka daraftuu qabanaya, wixii daadsan iyo wixii meesha qashin ayaa asaga shaqo kuma le. Marka waxaan usii daran isgoyskan Bakaaraha, meel laga mara male. Wixii qudaar qashin ah meesha lagu soo daadiyaa, wixii bac ah oo Bakaare ka soo baxo, ayaga wax la sheegi kara ma aha. Meel walba magaalada la maro qashinkaasaa daadsan, meel aan ka marnaa laanahay urkiisii iyo qashankii. Marka maadaama sida ay tahay oo dowladda waqti badan bay jirtaa, shalay ma soo bilaabanin, intaasoo madaxweyne isa soo bedelay, wax qashinkaasi oo mise magaalada nadaafadeeda hagaajiye ma arkin. Marka anigu waxaan rabaa, waxaan u taaganahay, haddii shaqo madaxweyne lasoo sharaxi jiray, waxaa musharax u ahay nadaafadda magaalada, qashinkeeda inaan ka aruuriyo. Marka waxaan rabaa dowladda shaqo kale kama rabo, taasa igu filan. Waana shaqo banaan oo hadda aan soo helay, anaa soo arkay. Waa inay musuq maasuq igu sameynin oo jagadaas ay iisoo magacaaban ka rabaa. Dee hadda inay xaaqda rabto mar hore xaaq lahayd ma aho. Guddoomiye kastoo lasoo magacaabo ewel hore labadoo beri waa social mediahii waa imaanaya, asaga wax buu sheegaya, wadaa idin dhisaya, magaalada nadaafinaya, qabababac. Laakiin laba beri kabacdi waxaan ku wareerayba inay wadooyinka mareynin aan arkeynin iyo inay shaqadooda sidaan ay tahay, wax isbedela aanay jirin. Marka dee isbedel haddaa keeni karin oo magaaladii nadaafadeeda keliya ku filnaan weyseen, aniga wax kale midinka rabno. Canshuuraan bixinaa, meel walba waa soo taagan tihiin, lacag baa raadinaysiin, dadweynihii lacagta waa idin ogol yihiin. Haddii nadaafaddii keliya aad ka adkaan weysiin, dee nadaafadda anigaa ka shaqeyn karnee, boosana laga siiyo.
Muungaab gudoomiyaha wuxuu sheegay inuu wax badan qabtay, marka nadaafada kamid maahana leeda magaalada ku arkay.
Guddoomiyaha hal bac wadada kama sii qaadin. Hadduu wax qabtay, laamiya idin dhisaanu yiri maalin dhoweed, meelo badan uu dhagax dhigaan arkaynay. Wadada yaroo Zoobe oo 5ta mitir ah uu noo dhisay, wax kale ma dhisin. Wadadii kale oo migrationka waa dhisa uu dhahay, laba beri waxaa xaagay, wuu ka aamusay bes, bartay taagan tahay, meel laga mara male. Maxay ahayd, waxaa kale jirta wadooyinka iyo nadaafadda horta waa iswataan. Wadooyinka laamiga meel buu ka go'ayaa. Waxaa la yidhi ninka hadduu dhar yar yahay, waxaa la rabaa dharkiisa markuu ka jeexmo inuu sii tashto oo cirbad iyo meel wax ugu raadsa uu sii tashto. Marka maadaama dhaqaale uuna jirin oo wadanka wadan burbur iyo bilaayo ay daashteen ay iska tahay, waxaa la rabaa laamiga intii yaroo sii go'do laba qaado waxaa ku filan shamiinde ama laami ah in la hagaajiyo. Lama hagaajinayo, waddada sii go'e, waa lasii mara, waa sii go'e, waa lasii maraa. Marka dambe ilaa waxay sii go'e meel aan dhoweyn, kabacdi waa laisdaba taaganya, meel laga mara male. Meel jagboonti waaye, meelna waa god oo jaamka keenaya, meel aad ka martid male. Wallaahi laamiga wixii loo xaagi lahaa in horta waxaan ku wareersanahaybe, dadka waxaan u malaynayaa habeenkii inay dhafraayaan, maalintiina ay hurdayaan. Waayo haddii wadooyinka ay mari lahaayeen, markay maraayaan dadka waa laga kala raacdeeyaa, waxay arkaanba male, naftooda ilaalsanayaan. Marka dowladda horta talooyin badan baa ka maqan. Waxaa la rabaa qofka hadduu madaxnimo uu sheeganayo oo mar mas-uuliyaddii iyo wixii asaga isa saaray ama dadkii uu hortaagan yahay, isbeddel badan inuu la imaadaa la rabaa. Hadda mathalan madaxweynaha wuxuuna yidhi markii lasoo dooranayo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Away Soomaalida la heshiisay? Waagii 91-dii dowladdii ay burburtay inta dhexdooda waxaa leeyahay dowlad baa la dhisayaa, dowlad baa la dhisayaa. Dee dowladda hala dhisay ma xume, away dowladda?